NGO-yada, ardaydii sharafta lahayd ee qalabkaas soo muujisay, marti sharafta, dadka halkan isku yimid, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiinba inta halkiinaad ku timaadeen iyo kulankaad nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aan usoo noqdo, maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, haweenkana aad iyo aad ugu wanaagsan. Maanta waa maalin caalami ah, waa 8 Maarso, sideedaas oo maanta laga xusayo caalamka oo dhan. Waxaan u celinayaa, maxay hayday, marka hore mahadnaq iyo haween iyo hambalyaba haweenka adduunka oo dhan ee caalamka, Africa, Asia, Latin America, dhammaan lixda gobol ee qaaradood ee caalamka. Waxaa iisoo raacaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, walaalaha yaga Jabuuti ha ugu horeeyaan. Waxaa ku xiga Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, meel kastay caalamka ka joogaan haween Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaq hambalyo u dirayaa haweenka muslimiinta, iyaguna caalamka meel kastay ka joogaan. 8-dii Maarso haddii aan usoo noqdo, waa maalin lagu xusayo haweenka waxqabadkooga, horumarintooda dhammaanba. Waxa weeyaan sideedaasi dee Ilaahayba Qur-aanka uu inoogu sheegay, hooyadu waa waxa ugu horeeya ee caalamka ugu wanaagsan, dee faa'iidada ay leedahay iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda, hooyo la-aanteed adduunkuba ma dhisnaadeen. Qiimaha haddaba ay hooyadu leedahay waxa weeyaan dee qiimahaad aragteen ee adarkaan hablaha meesha jooga, inamada meesha jooga, odayaasha meesha jooga, hooyaa wada keentay, hooyayna dhashay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hooyaday Cibaade Maxamuud. Markaan usoo noqdo, waxaa jirta annagu haddaanu naam nahay oo aan ka hadalno, horta waxaan ilaaway inaan marwadii gobolka, maxaa yidhay, Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, iyadana hambalyaan u dirayaa. Raxma iyadana hambalyaan u dirayaa, iyo inta kale gobolka. Haweenka Somaliland waa haween aad iyo aad waxtar u leh, waa haween Ilaahay karti siiyey, waa haween raggooga qiimo iyo sharaf iyo mudnaan iyo xishood ku agtaagan, waa haween u hura naftooda iyo maalkooga, maxay waddankooga intaba inay hirgeliyaan, ubadkooga soo saaraan. Hooyo Somaliland joogta ayaa intaaba laga helaa. Haddaan usoo noqdo ururkayga NAW, ururka NAW in badan intaa dawladdu jirto umaanu jirnaa. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii waxale oo naga caawiyey gobolkayaga madaxda joogta, maayarka, badhasaabka iyo inta la halmaasha. Waxa aan wadnay iyagaa nagu ag istaagay, iyaga la-aantoodna noomay qabsoonteen runtii. Waxayna siiyaan maal, waxayna siiyaan dhiirigelin, waxayna siiyaan wax waloon u baahannahay, waxayna siiyaan ixtiraam aada u weyn oo annaga aan maanta ku dhiiranay ee waxaa kusoo saarnay. Haddayna iyagu ayna maanta ayna garab istaagin oo ayna nagu dhiirigelin, manu helneen. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Akademiyada Nabadda ee Somaliland oo ay nagala joogto, maxaa genderka, inantii ugu shaqo lahayd, Ifraax Maxamed Cabdi, Ifraax Galbeedi. Iyaduna iyadaa baanan u baryayaa, jasaa'ikum Allah khayr baan leeyahay, idinkan ha idin garab galo. Waxa weeye gabdhihii ugu firfircoonaa, gabdhihii ugu wanaagsanaa, gabdhahaasi ayaan, maxay ahayday, aad iyo aad iyaguna ugu mahadnaqayaa, ila, maxay ahayday, ila qabtay ee wax saarsoorka waxay soo saarayeen halka aan maanta kusoo bandhignay, oo ixtiraam leh oo gacan qabad leh. Hablahaana intii ka geysatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku haynaa ee wax walba leh, cilmigana waan barnaa, Qur-aankana waa la baraa, tacliinta kalena waa la baraa. Runtii kuwaasina waxa weeyaan arday aad iyo aad Somaliland oo dadka wax tara oo dadka wax bara. Haweenka waxaan ku dhiirina garanayaa, gabadha la gabadhaad aragtaan, wiilkaad aragtaan ee fursad u waayay inay, maxay ahayday, tacliintoodii ay ku galaan oo ama ay markii hore ay dhaafto ka weynaaday, inaynu inagu dhiirigelinta siino, inaan inagu garab galno, inaan qabanno, waayo waxaan ka helaynaa maskax aada u fiican, maskax aada u fayo oo wax soo saarta. Taasaa inagana ina muujinaysa oo ay horumar lagu gaadhaya sanadada soo docmana. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof aan waxba aqoonin iyo qof aanan gacantiisa aan ku qabsanayn, maxay inaynu weyno. Waxa weeye wax soo saarkan haddaan usoo noqdo, waa alaabteena hidiya dhaqankii, cunto hadday tahay oo aan kariskii ka samaynay oo wax walbaan ka samayno, casri aan ka dhignay.
Iyo alaabteennii, sababtoo ah wax kasta waxaynu doonanaa Taiwan ama meelaha kale. Waxa weeye wax soo saarkeenna oo la casriyeeyo waayo dhaqaalaha inoo oolaya. Marka haweenka waxaan leeyahay, inagu waan isku dambayn doonaa khudbadaheena iyo warkeena dambe ee dee waanada ah, laakiin waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waa maalintii isku xidhka hablaha weeyaan iyo dumarka. So waxaan rabnaa markaa inaynu hablaheenna aynu xagga edebta, xagga tacliinta, xagga wax soo saarka inaynu hablaheena ka caawino, inaan hablaheena ka caawino oo aynu isku xidhno. Waayo inantaan edeb la soo barin, een tacliin la barin, een xishood la barin, waxa weeye waddanka waxay u keenaysaa dhaawac baa ay soo gaadhaya. Innaguna meel bar wasaqle bay naga noqonaysaa. Hooyo walba waxaan ku waaninayaa gabdhaheenna inaynu akhlaaqda iyo edebta iyo wax soo saarka iyo tacliinta lagu hormaro oo la sameeyo. Waan dheeriyey khudbadii. Waxaan idin leeyahay guul baan rajaynaynaa, khayr baan rajaynaynaa. Gobolkeenuna gobolada waxtara ha noqdo, ummaddu ay kusoo hirato ayaan ka baryayaa. Ilaahayna waxaan guul iyo barwaaqaan inoo baryey, waxaan inoo baryay dembi dhaaf. Waxaa jirta waa inay gobolladeeni maanta ay abaara ka jiraan, abaaro xoog leh. Abaarahaana waxaan jeclahay haween haddaynu nahay inaan ka gurmano, aynu u soconno kuwa haraadan, kuwa bilaa cawska ah. Xoolihii way dhammaadeen, dadkiiba inay ka socotaa. Walaalahayna waxaan leenahay waxaan ka geysan karno, innagoo Ilaahay u baryayna, innagoo rabdoon rabna inaan samayno, iyaan rabaa inaynu gunguntano sidaynu awalba ugu guntan jirnay. Ilaahayna hayna garab galo. Salaam.